Habeen wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allaha u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho oo maanta lagu aasay magaalada caasimada ee Muqdisho. Natiijada baariseed ee hordhac ah waa natiijo baariseed oo hordhac ah oo la xiriirta kiiskii sargaalad Ikraan Tahliil oo la la-yay ilaa 26-kii bishii Juun ee sanadkani ayaa waxaa ka hadlay Jenaraal Cabdulaahi Buule Kami oo ah xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaa la sii daayay ra-iisul wasaarihii la afgambiyey ee dalkaasi Suudaan maanta, iyadoo dhanka kalena ay heshiis gaareen ciidamada dalkaasi Suudaan iyo weliba xukuumadda. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allaha u naxariistay agaasimihii Raadiyo Muqdisho oo maanta lagu aasay magaalada caasimada ee Muqdisho. Wariyaheena Maxamuud Soofaysane ayaa qodobka warkaasi inoo eegaya.
Masaajid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa salaadii janaasada lagula tukaday meydka Allaha u naxariistay marxuum Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, oo uu xalay gaari uu saarnaa isku miidaamiyey naftiis hallige ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo dad kale oo ehel iyo asxaabba la ahaa marxuumka ayaa ku tukaday salaada janaasada. Meydka ayaa loo soo galbiyey intaasi kadib gurigiisii rasmiga ahaa iyo isbitaalka xoogga dalka, halkaasoo inta aan lagu aasin ay boqolaal dadweyne ah kula tukadeen salaad kale oo janaase ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Liibaan Cabdi Cali, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Cabdiraxiin Ciise Cadow, Jenaraal Cindha Cadde iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa duugta kadib la hadlay saxaafadda, iyagoo si isku mida uga tacsiyeeyey geeridii Cabdicasiis Maxamuud Guuleed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaska iyo tacsida Allah u naxariistee agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasaarad ahaan dhammaan dadkii ilaa xalay soo qaadistiisii intii uu noolaa, dhimashadiisii dhakhtarka, ka qayb qaadashadiisii aaskiisii oo lagaga soo tukaday madaxtooyada oo ay ka soo qayb galeen ra-iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, xubno baarlamaanka ka tirsan iyo dhammaan ehelada.
وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa u weydiinaynaa in uu ka waraabiyo walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, agaasimihii Radio Muqdisho, oo shalay ama xalay fiidkii ay argagixisada Al-Shabaab ku dileen magaalada Muqdisho, ku bartilmaameedsadeen. Cabdicasiis, sida laga wada dharagsan yahay, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa saxafi Soomaaliyeed oo geesi ah, ku dhac leh, dhiiran, yaqaana wuxuu ka shaqaynayo, difaaci kara waxa uu taagan yahay og.
Saacad allaala saacaddii aad gurmad ka dalbato ama aad weydiisato inuu kusoo garab istaago, soo istaagi karo ahay. Cabdicasiis wuxuu kugu soo garab istaagi karay ra'yigiisa, nin ra'yi lahu ahaa. Wuxuu kugu soo garab istaagi karay geesinimadiisa, nin geesiyahu ahaa. Wuxuu kugu soo gacan istaagi karay jeebkiisa, nin wax bixi karo ahaa. Wuxuu kugu soo dhinac istaagi karay naxariistiisa inaad dhibaataysan tahay ama dhibaata ay ku haysato. Tilmaamahaas cadowga kuma aqoonin, maxaa yeelay cadowga wuu ku adkaa. Tilmaanta mu'miniinta waxaa waaye waxay ku adag yihiin dadka cadowga ah, dadka muslimiinta way ku adag yihiin, laakiin dadka muslimiinta ah way u naxariis badan yihiin. Cabdicasiis waxaan ka dareemaynaa waayahan dambe oo aan isla joognay Xusnulkhaatima waxaa la yidhahdo xusnulkhaatima waxaa waye qofka inuu khayrka jeclaado, qofka inuu jeclaado sadaqada, qofka inay naxariistiisu badato, qofka inuu cibaadaadka iyo salaadaha iyo soonka iyo adkaarta inuu ku dadaalo.
Cabdicasiis aniga wiilkaygu ahaa, hooyada meesha lagu guursadaan joogay, meeshu ku dhisaan joogay, Burco ku dhashay, hooyada Burcaa lagu guursaday. Aabihiis saaxiibana waa ahayn, walaalana waa ahayn. Meydka aabihiis anaa soo qaaday. Runtii waan aadaan uga murugoonaa. Qof kastana waa dhimanee, annaga iyo ehelkiisa kaleba samir naga siiyo. Qof kastoo naga mid ah ayaa nimankaa u xukuman. Xukunka Ilaahayaa iskale. Qof qof dili kara iyo qof qof naf ka qaadi kara iyo qof qof wax dhibi kara midna ma jiro.
Walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ay gacanka xaq daran xalay ku dishay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaan u tacsiyeynayaa familkiisa iyo qaraabada iyo asxaabta iyo cid walba oo garanaysa Cabdicasiis. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceyno Cabdicasiis hadduu Ilaahay yidhaaho in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa u dhaafo, Ilaahay qabrigiisa rawdatu min riyaadi iljanna uga dhigo. Cabdicasiis dalkan wuxuu soo shaqeeyey muddo adag oo muxuu ahaa uu naftiisa iyo maalkiisa iyo wax walba u huray oo qalinkiisa ugu shaqeeyey, muddadaas oo ahayd qof walba aysan ku dhicin inay dalka ka shaqeyso, oo dad badan oo saaxiibadiisa ay ka carareen dalka oo qalinkiisa iyo maskaxdiisa u soo shaqeeyey. Taas waxay daliil u tahay in qofka ajal u dhinto intaas oo sano intuu shaqaynayey qoladan argagixisada ay maleegayeen inay maalin un kamida maalmaha kamid ay dilaan, xalay ay noqoto tiisii dee ajalaa loo dhintaa iyo waqti. Cabdicasiis waxaa waaye intuu dalkiisa u shaqeyn karo ugu shaqeeyey.
Shaqaalihii ay muddada dheer isla soo shaqeeyeen warbaahinta qaranka oo qaarkood dareen uu ka muuqday wejiyadooda ayaa ka sheekeeyey shakhsiyaddiisii wanaagsanayd, iyagoo dhinaca kale ballan qaaday in uusan marna hakan doonin fikirkii Cabdicasiis ee ku aadanaa la dagaalanka kooxaha xagjirka ah.
Kamid ah Ilaahay u naxariisto, ilaa inay leeyahay ilaa 2015-kii ilaa hadda aan saaxiib ahay. Keliya mu ahayn macallin oo ii ahaa, waalid fiican oo ahaa, runtii tusaale fiican ii ah shakhsiyan. Waxaan ilaalinayaa dareenka hooyadiis. Waxaan ilaalinayaa dareenka hooyadiis iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ilaahay waxaan u rajeynayaa jannada. Waxaa leeyahay saaxiibadii dilay ama ku faanay, fainahum yaclamuuna kama taclamuun watarjuuna min allahi maa laa yarjuun wa kaana allahu caliiman xakiim. Walaalkay ma dhiman, wuxuu ka tegey tusaale fiican. Weligii qof 10-ka sano la soo dhaafay sanadka xasuusta ilin ugama imaan isheeda. Waxaan rajeynayaa walaalkay inuu Ilaahay wanaagiisii iyo saaxiibadii uu caawiyey iyo qof kasta uu garab taagnaa maalin maalmaha ka mid ah uu Ilaahay uga dhigo maalmaha uu ku gudbo xisaabaadka dambe ee aakhiro.
Naftiisa u huray qarankiisa, dadkiisa iyo sidii fikirka xagjirka ah ee argagixisada uu ula dagaalami lahaa, shacabka Soomaaliyeedna nabad iyo dowladnimo waarta ay ku wada gaari lahayd. Ilaahay naxariistii jannaad ha siiyo. Bahda warfaafinta iyo guud ahaan waa uga tacsiyeynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaan oo salaama. Waxaan kadib runtii waxaan halkaan ugu tacsiyeynayaa, Allah u naxariistee, waalidkii iyo qoyskii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday walaalkeena Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo Afrika. Runtii gacan xaqdaran baa dishay laakiin Cabdicasiis aniga waxaan ka aqaanay muddo 11 sana ayaan hadda wada shaqaynaynay. Runtii nin ay ka go'an tahay in waddankan uu u halgamo, uu u shaqeeyo ayuu ahaa. Waana runtii bulshada Soomaaliyeedna way ku yaqaanaa taas. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf walbaba maray dhimanaysaa insha Allahu.
Xalay ayuu qof naftiis halligaa isku miidaamiyey gaari ay la socdeen agaasimihii Raadiyo Muqdisho, Allaha u naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed, iyo agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame oo isagu hadda dhaawac ah. Waxaana sidoo kale weerarkaasi fulinimada ah ku dhaawacmay Cabdulqaadir Dhagaxow oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda warfaafinta. Maxamuud Soofeysna, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Natiijo baaris hordhac u ah kiiska sargaalad Ikraan Tahliil oo la la-yahay ilaa 26-kii Juun ee sanadkani ayaa waxaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey oo ah xeraalyaha guud ee ciidanka, waa xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Bismillaah. Natiijo baariseed oo hordhac ah. Tixraac xaashida taliya kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee la qoray 3-dii bishii 11aad 2021, kuna saabsanayd gacansiin baarista baariseedka Ikraan Tahliil Faarax, iyagoo fulinaya amarkii ra-iisul wasaaraha ee 26-kii bishii 10aad 2021 uu ku amray xafiiska xeerlaalinta iyo hay-adda NISA in ay ka wada shaqeeyaan baarista kiiska Ikraan Tahliil si cadaalad loo gaaro, iyagoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo wareejiyey galbaariseed ay horay u samaysay hay-adda NISA, sidoo kalena ay ku soo wargelisay in ay diyaar u tahay ku shaqaynta iyo la shaqaynta amarada xafiiska xeerlaalinta si waafaqsan sharciga dalka. Guddiga baarista oo ka kooban xeerilaaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo sarkaal ka socda nabad sugidda waxay bilaabeen baaristii, iyagoo dib u akhrin ku sameeyey galdacwadeedkii la soo gudbiyey, waxayna go'aamiyeen in dib loo waraysto dhammaan dadkii ay cabashadu ka taallay xafiiska. Guddigu waxay waraysteen islamarkaana caddaymo dib uga wada qoreen Cabdiqani Maxamed Cismaan Wadnaqabad iyo Asme Yuusuf Cumar, kuwaasoo ka mid ahaa saraakiisha hoose NISA ee cabashada laga soo gudbiyey. Sidoo kale waxaan caddaymo ka qornay taliya kusimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyo Cabdulaahi Aadan Kulane, madaxii hore ee shaqada iyo shaqaalaha NISA, kuwaasoo mas-uul ka ahaa xilligaas hay-adda NISA. Guddiga baaristu wuxuu baaris ku tegey xafiiska taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyagoo u kuurgalay goobihii ay ku xirnaayeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV. Sidoo kale wuxuu booqday xafiiska la socodka kaamirooyinka. Sidaas darteed guddiga baarista kiiska waxaa u soo caddaatay in kow, in hay-adda sirdoonka NISA ay si hufan ula shaqaysay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida iyo guddigii baarayay galbaariseedka Ikraan Tahliil Faarax. Labo, intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayn ah haba yaraatee oo muujinaya in maqanad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda NISA. Saddex, guddigu wuxuu la wareegay oo uu hayaa galbaariseedkii ay soo gudbisay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka NISA oo sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax ay afduubteen Al-Shabaab islamarkaana ay dileen. Haddaba guddiga baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuxuu ka codsanayaa cid walba oo warbixin ama xog ka haysa kiiska maqanadda ay u soo gudbiyaan guddiga baarista si loo gaaro xaqiiq dhammaystiran oo lagu horgeyn karo cadaaladda ciddii dhibkaas geysatay. Wabilaahi towfiiq.
Guddiga doorashooyinka ee Galmudug ayaa shahaadada musharaxnimada waxa ay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta u tartamaysa kuraasta, waa kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee Galmudug. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa ka warbixiyey kana hadlay. Sida dhanka kale waxa uu kaloo uu shahaadadaasi guddoonsiiyey Mahad Cabdalle Cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka golaha shacabka uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan uga mahad celinaynaa muddadii maamulka cusub iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ou dhisnay inuu noo ahay safiirkii nagu matalayey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, howlo badanna nala qabtay, dhismaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna gacan weyn Nagala geystay aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan ku soo dhowaynaynaa deegaan doorashadiisii iyo deegaankiisii. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Qaybihii bulshada reer Dhuusamareeb, sida diiran ee aad noogu soo dhoweyseen caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug oo hooygayagii ah, xaruntayadii ah, deegaan doorashadayadii ah. Soo dhoweyntaas diiran waxay noo muujinaysaa sida ay Galmudug diyaar ugu tahay in la dardargeliyo doorashooyinkii 2021-ka oo runtii si gaabis ah u socday. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha, xukuumaddiisa, baarlamaanka, guddoomiyihiisa, ku-xigeenadiisa, dhammaan xubnaha, sida aad ugu dhiirateen inaad daah furtaan doorashooyinkii golaha shacabka. Waxa weeye dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalku wax badan baa Galmudug ay ku hoggaamin jirtay. Inaad doorashooyinkana ku hoggaamisaan runtii sharaf bay u tahay Galmudug. Annagana maadaama aan ka soo jeedno Galmudug, aanu matalno Galmudug, sharaf bay noo tahay.
Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa soo bandhigay warbixinta sanadlaha ee xafiiska hantidhowraha oo lagu dhawaaqay in baaris lagu sameeyey 15 hay-adood iyo saddex safaaradood. Maxamed Maxamuud Cali, hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa ka warbixiyey amaba shir jaraa-id uu qabtay waxa uu ku faahfaahiyey warbixintaasi la xiriirta baarista.
2020 xafiiska hantidhowr guud ee qaranka wuxuu sameeyey shan baaris. Qaladaadka kooban wixii ugu waaweynaa aynu ku aragnay ayaa waxaa ka mid ahaa in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir aysan ka soo xisaab celin lacag gaaraysa ilaa iyo 78 milyan oo dollar. Sidoo kale waxaan ogaanay in nidaamka loo isticmaalo ciidanka qalabka sida oo run ahaantii saameyn ku leh diyaarinta mushaaraadka ciidamada uusan ku xirnayn nidaamka maaraynta macluumaadka maaliyadda dowladda ama waxa loo yaqaano Somali Financial Management Information Systems. Sidaad ogtihiin, dalkeennu wuxuu ka mid ahaa dalalkii uu saameynta ku yeeshay caabuqii COVID-19. Marka si aan u hubinno hanaanka ay dowladdu u qorshaysay ayaan samaynay baaritaan gaar ah aan rabnay inaan ku ogaano siday ay dowladdu u maamushay sanadkii 2020. Marka qaladaadkii aynu meesha ku soo aragnay iyagoo kooban, waxaa ugu horreeyey inay jirtay ka gaabin diyaarin qorshe faahfaahsan oo muujinaya dowrarka ay hay-adaha kala duwan ku leeyihiin ka hortagga caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale jirta iyadana ka gaabin astaynta goobo ama xarumo ku filan oo lagu karantiilo laguna daaweeyo kiisaska caabuqa COVID-19 ee la helay. Sidoo kale iyadana waxaa laga gaabiyey in xisaab celin laga soo sameeyo khaasatan dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ilaa iyo lacag gaaraysa 3.9 milyan oo dollar. Haddaan u gudbo warbixinta gaarka ah ee maaraynta kalluumaysiga, waxay ugu horreeyey aan meesha ka soo helnay ayaa ah in dakhli ama khidmad u dhiganta ugu yaraan ilaa iyo 56 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ku waajibay maraakiibta long linerska loo yaqaano aanan laga aruurin ama aan laga qaadin. Tan labaad, waxaan soo ogaanay, aan ku ogaanay baarista in qaybsiga khayraadka kalluumaysiga dalka uusan lahayn hannaan xeer iyo sharci lagu maamulo.
Guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen goobaha loo diyaariyey amaba loo asteeyay in lagu qabto doorashada golaha shacabka ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada, waa guddoomiyaha guddiga heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle, ayaa ka warbixiyey diyaar garowga amaba goobahaasi doorashada ee Hirshabeelle.
Ilaahay baa mahad iskale.
Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka Nofembar, waxaan ku sugannahay magaala madaxda Hirshabeelle, magaalada Jowhar, taas oo aan maanta diyaargarowgii ugu dambeeyey, indhaindhayn goobihii codbixinta, goobihii diiwaangelinta lagu samayn lahay aan indhaindhayn ku samaynaynay, taas oo aan ugu jirno diyaargarowgii ugu dambeeyey haddii Alla idmo. Sidaad ogtihiinba in waddanka doorasho aqalkii hoose baarlamaanka 11aad uu ka socdo, insha Allahu. Intaasaan maanta indhaindhayn ku samaynaynay. Waxaanan maaragta ii sheeg noo xaqiiqa ah maanta in diyaargarowgii ugu dambeeyey Hirshabeelle iyo magaala madaxda Hirshabeelle ay diyaar u tahay doorasho inay qabato sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla idmo, taasoo maalmaha nagu soo socota insha Allahu la arki doono ifafaalaheeda insha Allahu. Ilaahay baana ku mahadsan, nabadgelyadu aad bay u wanaagsan tahay. Waddanka abaaraa ka jira, Ilaahaygi subxaana watacaala ha ummadda Soomaaliyeed abaarta ha ka qaado. Laakiin magaalada Jowhar waa meel iska nimcaysan oo barwaaqo ah oo ayadu ka magaalo ahaan dhulbeereed leh, webi leh, aad bay u qabowdahay markii loo fiiriyo dhulka intiisa kale Soomaaliya, aad bay u qabowdahay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa jawi wanaagsan oo qurux badan inay doorashadaasu nooguna bilaaban doonto nooguna dhammaan doonto haddii Alla idmo.
Waxbarashada ee dalka ayaa maanta xustay amaba qabatay munaasabadda maalinta macalinka ee 21-ka Nofembar. Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay tababarka macalimiinta iyo kor u qaadistooda.
Dhanka tababarka iyo kor u qaadidda heerka aqoonta iyo xirfadda macallinka, wasaaradda waxbarashada waxay sanadkii 2020-kii bilowgiisii samaysay qiimeyn tayada aqooneed ee macallimiinta dhanka cashir gudbinta iyo aqoonta maadada, waxaana warbixinta ka soo baxday qiimeyn lagu diyaariyey qorsho isku tolan oo kor loogu qaadayo tababarka macallimiinta shaqada ku jira, waxaana 5ta sano ee soo socota la qorsheeyey in la tababaro ilaa 10,000 oo macallin.
Wasaaradda waxbarashada waa wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ayaa tababar usoo xirtay haween ka kala socday deegaanada Galmudug. Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee Galmudug, Mudane Cabdikariim Maxamed Diriye, ayaa waxa uu ka hadlay doorka ama muhiimadda uu tababarkaasi u lahaa.
Waxaa maanta noo yaallaa, agaasimaha guud noo siin doonaa, muxuu ahayto, digital systemkii ama mobiladii lagu soo aruurin lahaa xogta. Wixii hadda ka dambeeyaan xogta muxuu ahayto caafimaadka ee heer bulsho wax badan baa iska bedeli doona insha Allah. Waxaan rajeynayaa macallimiinta siday hadda noo sheegeen, maaragtay, saddexdii beri, toddobadii beri oo training la qaadanayay, in wax badan iska bedeleen maaragtay gabdhihii, gaar ahaan maaragtay case managementiga iyo si loo maaragtay bulshada loo daryeelo heer bulshaha aad aada uga fiican tihiin.
Culayska idin saaran inuu ka duunaan doono kii hore, taas waa inaad xisaabta kusii darsataan. Dee markii hore waxaa laga yaabaa in telefon inta laydiin soo dira ladhahayay, "Xageed joogtaa?" "Shaqadeeda meeshaan joogaa." "Okay, reportkii soo dir." Waa soo diray, laakiin markaan waxaad ku soo diray online. Onlineka markaad ku soo dirtana inaad caddaani taagan tahay isagaa sheegaya, meeshaad joogta inay caddaani tahay asagaa sheegaya.
Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii la afgambiyey ee dalkaasi Suudaan oo la sii daayey. Ra-iisul wasaarihii la afgambiyey ee dalkaasi Suudaan, Cabdulaahi Xamduug, ayaa maanta laga sii daayay xabsi guri uu ku jiray tan iyo markii ay dalkaasi ay ka dhacday amaba uu ka dhacay in sidii ama iskudaygii ciidanka milatariga ee wadankaasi ay ku afg. Telefishinka qaranka ee Suudaan ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Xamduug uu kusoo laabtay qasriga madaxtooyada ee dalkaasi kadib markii is-afgarad uu dhex maray isaga iyo hogaanka ciidamada. Wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Suudaan oo warbaahinta isugu yeeray ayaa si waxa uga warbixiyo amaba uga warbixiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi iyo sii deynta ra-iisul wasaaraha.
Warbaahinta maxalliga ee dalkaasi ayaa sheegtay in uu jiro heshiis lagu soo celinayo xukuumaddii rayidka ahaa, sidaa kalena lagu sii deynayo dadkii la xirxiray kadib afgembigii dalkaasi ka dhacay. Xukuumadda Suudaan iyo ciidamada milatariga ayaa gaaray heshiis. Taliyaha guud ee ciidanka dalkaasi Suudaan Cabdifataax Al Burhaan iyo ra-iisul wasaarihii la afgembiyey Cabdulaahi Xamduuk ayaa maanta heshiis ka gaaray dhibaatadii ka dhalatay afgembigii dalkaasi ka dhacay 25-kii bishii hore. Heshiiskani ayaa yimid kadib markii shacabka Suudaan ay sameeyeen banaanbaxyo looga soo horjeedo go-aanka ciidamada iyo sidoo kale cadaadiska beesha caalamka ee kasoo horjeestay afgembiga ciidamada. Heshiiskani ayaa goobjoog waxaa ka ahaayeen afhayeenka amaba madaxda kala duwan ee isugu jiray militariga iyo siyaasiyiinta dalkaasi oo ka koobnaa 14 qodob ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in laga laabto go-aankii ciidamadu xilka ay uga qaadeen ra-iisul wasaare Xamduuk iyo in lasii daayo dhammaan madaxdii iyo siyaasiyiintii la xirxiray maalmihii lasoo dhaafay. In qodobada kale ee la saxiixay waxaa kale oo ka mid ah in baaritaan lagu sameeyo dadkii la dilay intii banaanbaxyadu ay ka socdeen dalkaasi Suudaan, lana maxkamadeeyo dadkii ka dambeeyey amaba dilay ama dilalkaasi geystay. Iyo sidoo kale labada dhinac ayaa ballan qaaday inay ka wada shaqeyn doonaan dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyadda ee lagu gaarsiinayo Suudaan in ay ka dhacdo doorasho wadankaasi xor ah. Daawadayaal, warkii oon kaga imaanayay telefishinka qaranka waa naga intaa. Intayna warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.